Maantay waxaan saakay waagu markuu baryay barqadii aan nimid degmada Dayniile. Waxaan tagna meelo kala duwan oo degmada ka mida. Meelahaas waxaa bara ciidan ku lahaa ciidamada ammaanka caasimadda ka shaqeeya ee degmada Dayniile ka howlgala qaybahooda kala duwan. Waxaan kormeer ku samaynaynay sida shaqadu ay uga socoto. Waxaan kormeer ku samaynaynaa sida maamulka degmada iyo ciidamada ammaanka u wada howlgalayaan. Waxaan kormeer ku samaynaynay howlgallo cusub oo laysku diray beryihii ugu dambeeyey, sida ay maaragtay u hirgaleen ama sida ay u shaqaynayeen. Waxaan kormeer ku samaynaynay sida dhabtaa oo awaamirtii ugu dambeeyey ee hay'adaha ammaanka iyo maamulada degmooyinka la faray ay u hirgaleen ama ay u shaqaynayeen. Howlahaas ayaan ka howlgalaynay. Waxaa ila socday oo kormeerka iyo hawsha aan halkaa u nimid qayb ka ahaa taliyayaasha qaybaha guud ee ammaanka, taliyaha qaybta police militaria Aadan Jeelle iyo saraakiil fara badan oo kale oo ayaguna la shaqeeya iyo maamulkii degmada. Ilaa saacaddaanaan ku soo gaarnay, howlaan kala qaadanay. Degmada Dayniile waxay muhiim u tahay ammaanka magaalada Muqdisho, maadaama degmo gees soo xigta ay tahay. Marka waxaa lagu qasban yahay ciidamada iyo maamulka iyo dadka shacabka intuba inay si wada jira u shaqeeyaan. Waxaana laga rabaa inay si wada jira u shaqeeyaan dadkaasu hay'adaha kala duwan oo meeshaan ka shaqeeya oo maamulka degmada uu horeeyo. Arrintaasaan horena loo faray, maantana farnay, kuna celcelinaynaa. Waxaan rabnaa in si dhaba ay u wada shaqeeyaan hay'adaha ammaanka ee caasimadda ka shaqeeya, gaar ahaan kuwa degmooyinka kala duwan ka shaqeeya iyo maamulka degmadu. Waxaan rabnaa jadwal inay samaystaan. Dad badan ayaa ka shaqeeya markii la yidhaahdo amniga iyo maamulka intaba dad badanaa ka shaqeeya. Annaga ma rabno hal qof kaliya inuu shaqeeyo, hal qof inuu taagnaado. Tusaale, ciidanka meeshaas jooga ninka u sarreeya keligiis inuu maanta oo dhan habba dhinac u ordo ma rabno. Guddoomiyaha degmada inuu dhinac u ordo ma rabno. Mas'uuliyadda maamulka degmadu waa fara badan yihiin. Ciidamada meesha ka shaqeeyana waa kala darajo sarreeyaan, waana kala hooseeyaan. Dadkaas waxaa la rabaa xooggooda in laga faa'iidaysto, laysku xiro, wada shaqeeyaan, shifti kulligood wada galaan. Waxa annagu aan rabnaa waxay tahay jadwalada kala duwan oo soo baxaya oo lagu shaqaynayo inaan naqaano degmada hadday wax ka dhaceen, xilliga wax ka dhacayeen, dadka ka shaqaynaya, hay'adaha ammaanka dadka shaqaynaya, maamulka kuwa shaqaynaya. Sababtay tahay dee hadday wax dhacaan lama rabo eeddu inay dadkao dhan ku wada dhacda. Waxaa la rabaa dadkii markaas shaqada ku jira inay ku dhacdo. Mas'uuliyadda waa sax, odayaasha koraa iskale la rabaa inay maaragta dadku la xisaabtamaan, in la soo jeedo, in la shaqayhayo ay ogaadaan. Laakiin haddana waxaa la rabaa markii hoos loo sii daadego qof walba mas'uuliyadda meeluu ka hayaahe inuu maaragtay aan naqaana hadhow la dhihi karo xilligaas hebel iyo hebela shaqada ku jira. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa degmada, maamulka degmada, shaqada ay wadaan oo ciidamada dib u dejintooda ah, oo baraha cusub oo ay la samaynayo ah, oo geedaha iyo maaragtay meelaha ay isku dayayaan inay ku dhuumaalaystaan khawaarijta ama nabaddiidku inay maaragtay jaraan oo maaragtay ay banneeyaan. Waa uga mahad celinaya. Guud ahaanna xaqiiqatan degmooyinku sida ay u shaqaynayaan ayagoo dhanan uga mahad celinaya. Marka waxaasoo dhan waxay muujinayaan ammaanka in maaragtay lagu dadaalayo, waqti lagu bixinayo. Mar kale waxaan rabaa inaan ugu baaqo maamulada degmooyinka, hay'adaha ammaanka ha lala shaqeeyo, ha la garab istaago, ha lala shaqeeyo. Culaysaadkooda iyo wax allaale waxaad ka qayb qaadan kartiin inaad ka qayb qaadatiin. Meesha adinka madax ah, madaxu hadduu jiifo ama shaqada uu ka seexdana inta kale wax laga sugaayo ma laha. Waxaa laga rabaa in xisaabtan dhaba ay timaado. Sidaas ayaa amniga magaaladu uu ku xaqiiqsami karaa, caasimadda ku hormari kartaa.
Degmo kastana mas-uuliyaddeedu gooniyay u saaran tahay iyo hay-adaheeda ammaankood jooga. Guud ahaanna waana wada saaran yahay maaragtay mas-uuliyaddu. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka degmada iyo hay-adaha ammaanka oo halkan ka howlgala. Waxaan rabaa inaan taliyaasha qaybaha, kuwa biliis militaria iyo kuwa biliiska iyo kuwa maaragta nabad sugidda, ayagana aan u mahad celiyo sida har iyo hameen ay u soo jeedaan dadka. Waxaa la rabaa, aan rabaa ugu dambays inaan u baaqo goofafka inta iska xaraystay, goofafka ay ka baxeen geeduhu ay ka baxeen, goofafkeenna ka jara geedaha. Ma rabno maaragtay dadka garaashyada iska xaraysta iyo dadka goofaha inta iska xaraysta geeduhu ay ka baxeen iyo waxaan ugu baaqaynaa amni darraday qayb ka tahay arrintaas. Goofafkiinna markii maamulka iyo hay-adaha ammaanku intaysa idii imaan ka hor ka jara geedaha ku baxa, ka warqaba garaashyadiinna, ka warqaba ammaanka. Waxaan rabnaa inay qayb ka noqdaan dadku, bulshadu inay qayb ka noqdaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qof laga yeelaayo ma leh inuu inta goof magaalada dhexdeeda ka xaraysto haddana ay noqoto qashin qub ama maaragtay meel geeduhu maaragta ay ka baxaan inay noqoto. Qof laga yeelaayo male. Ammaan darraday qayb ka qaadanayda. Waxa aan la dagaalaynana ayadaa kow ka ah oo cadowga uu kusoo hoos dhumanayo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan.